Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo bogga aynu ku leenahay Facebook ee Hirka Xogaha. Warar dheeraad ah ayaan ka helaynaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shir xasaasi ah oo tan iyo xalay ka socday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasiyiinta ugu miisaanka culus beesha Hawiye ayaa shirkaasi isugu tegey, waxaana looga arrinsanayaa arrimo xasaasi ah oo ay qayb ka yihiin qorshaha hubka dhigista ee uu la damacsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaar ka mida dadka isaga mucaaradka ku ah oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ugu horeeyo. Ilaa iyo iminka shirkan maxaan ka ogsoonnahay? Natiijada laga filan karase maxay tahay? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa iyo jawiga guud ee hadalhaynta magaalada Muqdisho ka taagan saakay markii waaga uu baryay kadib. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Mar kale soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka Sebteembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho mashquul xooggan ayaa ka jiray tan iyo xalay, waxaana wararku ay sheegayaan in mashquulkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu isugu yeeray siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay iyo kuwo hadda xilal haya iyo weliba dad miisaan siyaasadeed leh oo ganacsato ay ku jiraan iyaguna, oo ka arrinsanaya arrimaha kusoo kordhay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la warinayaa in shirka uu qabtay salka uu ku hayo arrimaha la xiriira dhinaca hubka dhigista uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii looga falcelin lahaa. Dabcan, marka lasoo hadal qaado siyaasiyiinta beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho jooga, waxaa ugu hub badan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, rag uu ugu horeeyo, islamarkaana raggan ayuu doonayaa inuu baalaha ka rifo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si hadhow markii doorashada buuq ay gaarto ay macquul u noqoto in wax badbaado qaran la yidhaahdo aysan soo gelin magaalada Muqdisho, si la mid a sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo culays loo saaray. Ilo wareetyo aada uga agdhow guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay soo sheegeen in shirka ay ka qayb galeen wasiiro hore, xildhibaano hore, xildhibaano hadda ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, guddoomiyaal horey usoo maray gobolka Banaadir iyo weliba qaar ka mida gobolada dalka, islamarkaana ganacsato ay goobjoog ahaayeen. Waxaana looga arrinsanayay haddii lasoo weeraro Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama lasoo weeraro siyaasiyiinta kale ee beesha Hawiye ee hubka ku haysta magaalada Muqdisho, sida looga falcelin lahaa. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in falcelinta laysku raaci doono sida looga falcelin doono iyo in ay heegan geli doonaan dhammaan siyaasiyiinta reer Muqdisho ee weerarka lagu soo yahay. Siyaasiyiintan waxay haystaan hub aad u tiro badan, waxay haystaan ciidan maleeshiyaada oo iyagu ay biishaan oo dowladda aysan u biilin oo aad iyaguna u tiro badan. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu digniintii dhowaan uu soo diray ay si dhaba u qaateen siyaasiyiinta. Malaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka dhaadhicin doonaa guud ahaanba siyaasiyiinta beesha Hawiye inuu isdifaaci doono oo uu dagaalami doono haddii lasoo weeraro gurigiisa. Dadka sida gaar ahaaneed isha loogu hayo sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta hubka ku haysta Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jira siyaasiyiin aad u miisaan culus oo iyaguna hub aad u tiro badan ku haysta Muqdisho, waxaana ka mid ah Senator Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi Yalaxow in la weerari doono ma cadda, laakiin dadku waxay leeyihiin awood uu ku weeraro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muuse Suudi Yalaxow ma laha, laakiin wuxuu weerari doonaa dadka siyaasad ahaan ay ishayaan isaga, sida Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa saddexda nin ee aadka isha loogu hayo dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana hubka iyo ciidanka ay haystaan heegan buuxa geliyey, habeen kastana iska waardiyeynaya in weerar gaadma ah dowladda ay kusoo qaado. Jimcihii aynu kasoo gudubnay, jimcihii ka horeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan qabtay, kuwaasi oo uu ku leeyahay xeer ilaalintu waa in ay jaraan warqadda weerarista lagu weerari karo guri kasta oo hub sharci darro uu yaalo, taasi oo micnaheedu ay tahay in la xalaalaysanayo weerar kasta oo la qaado inuu noqonayo mid sharci ah oo ay sharciyad u haystaan ciidanka weerarka fulinaya. Shakhsiyaad dhowr ah ayaa fulin doona weerarada lala damacsan yahay siyaasiyiinta ee hubka dhigista loogu magacdaray, waxaana ka mid ah Asadiyaano, taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo shakhsiyaad kale oo uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Kaniif, oo isaguna kasoo jeeda beesha Habargidir ee Hawiye.
Markii Farmaajo uu joogay dhowr jeer weeraro noocaas oo kale way dhaceen, inkastoo hubka dhigis aysan ahayn, haddana meelaha Farmaajo weerarka ay ku fulinaysa dowladdiisa waxay ahaayeen meelo la tuhmayey in ajaaniib ay ku lug leeyihiin oo wax dowladda ka dhan ah laga diyaarinayo. Tusaalahaan, weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa dowladdu ay tiri halkaasi lacag Imaaraadka ay keeneen ayaa taalay, dalka ayaa lagu burburin rabay. Laakiin tan waxay tahay hubka aad haysato ayaan u soconaa, mana kaa laabanin ilaa aad bixiso, ama annagaana dilaysaa ama adigaan ku dilaynaa, wax ka dhexeeya ma laha. Waana xaalad halis ah oo u muuqata in khatarteeda ay leedahay. Haddaba daawadayaal, baraaruga siyaasiyiinta magaalada Muqdisho jooga ee hubkooda ay ku difaacanayaan oo sii xoogeystay ayaa sidoo kale lagu qeexayaa in uu salka ku hayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka ogolaanin in waxa uu doono oo keliya magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan. Qorshahan hubka dhigista dhowr jeer ayay dowladda tallaabo u qaadi gaartay, laakiin waa la diiday, sababtoo ah dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay aada uga baqday in kacdoon deg dega uu ku bilowdo, inkastoo haddaba isla qorshahan kacdoon uu ka socdo oo dad badan oo reer Muqdisho ay diidan yihiin in hubka dhigis lagu sameeyo, sababtoo ah beelihii Soomaaliyeed weli isma aaminsana, siyaasiyiinta Soomaaliyeed weli isma aaminsana, ganacsatada Soomaaliyeedna weli isma aaminsana. Marka laga soo tago siyaasiyiintan hubka tirada badan haysta, waxaa jira, daawadayaal, ganacsato aad u tiro badan oo iyaguna hub aad ciidaas uga badan haysta, oo marka aad fiiriso iyaguna hubkaasi naftooda iyo ganacsigooda ku ilaashada, kuwaasi oo haddii hubka dhigis lagu sameeyo mas-uuliyaddeeda inaysan qaadi karin dowladda Soomaaliya loo malaynayo xagga ammaankooda. Xaaladahan adag ee xilligan ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho, shirkan Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa ka socda waxaa la filayaa inuu sii ballaarto oo qaybaha kala duwan ee reer Muqdisho, gaar ahaan haddii si kale aan u dhahno beesha Hawiye, uu isugu yeero qaybahooda kala duwan, mar kastana uu ogeysiiyo xaaladda iyo halka ay marayso iyo tallaabada uu qaadi doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii gurigiisa lagu soo weeraro oo hubkiisa si toosa oo aan gabasho lahayn loogu gardhigto inuu soo dhiibo ama dagaal halkaasi uu ka dhici karo. Sheekh Shariif waxa uu ka mid yahay madaxtaagyada ugu waaweyn ee xilligan kasoo horjeeda qaabka uu wax ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu horeeya ee dhaliisha la daba taagan dowladda, shakhsiyaadka ugu horeeya ee qiraya in dowladda ay fashilantay oo hal guuto oo ciidan oo dagaalami karto Al-Shabaab ka hortegi karta aysan jirin, ciidankiina gacanta loo geliyey dad aan mudneen oo ay maamulayaan. Waxaana sidoo kale arrintan, daawadayaal, marka aynu dhinaca kale ka eegno la leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaaba uu kasii fakerayaa doorashada in waqtigeeda in la qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo uuna caddeeyo wax la yidhaahdo in teendhada laga leexan doono oo doorasho qof iyo cod ah nidaam hadda loo qaban karo aysan jirin. Xaaladda cakiran ee kasoo cusboonaanaysa magaalada Muqdisho waxay tahay in siyaasiyiinta hubaysan ay heegan galaan, dowladda Soomaaliyana ay heegan ugu jirto inay weerarto siyaasiyiintaasi, isla markaana laysku dayo in hubka dhigis rasmi ah lagu sameeyo. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan uu qaado, laba mid ayay noqonaysaa: ama amniga Muqdisho ayaa faraha ka baxaya, ama waxaa laga adkaanayaa nimankan siyaasiyiinta ah ee hubka tirada badan haysta, inkastoo ay adkaan doonto in siyaasiyiintan si fudud looga adkaado, sababtoo ah muddo ka badan 20 sano ayay qaarkood hubka haystaan. Hubkaas wuxuu u badan yahay hub iyagu ay soo iibsadeen, beelahooda ay ka heleen iyo kii laga dhaxlay dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Marka waa ay adag tahay ayaa la leeyahay in siyaasi hubaysan oo reerkiisa ku dhex jira oo 100 wiil iyo 200 oo wiil heli kara oo hubaysan oo qoryo waaweyn wata si fudud looga dhaadhiciyo hubkaaga soo dhiib. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.